Cajiib, wallaahi waa qisa cajiiba. In sheekhaa la weydiiyo, lagu yidhi: "Sheekh, seen qofka bini aadamku Ilaahay ugu dhowaadaa? Bal noo sheeg." Ila xadiis alqudsi Ilaahay waa kii lahaa: "Fatlubnii tajidnii, in wajadtanii wajadta kulla shay." Addoonkaygiiyo aniga i raadi oo i raadcay oo i doondoon. Ninka aniga i hele baa Ilaahay wax waliba waa helay, ninka aniga i waayana wax waliba waa waaye. Sideen Ilaahay ku helaa? Bal ii sheeg, buu ka yidhi. Markaa baa lagu yidhi: "Ilaahay inaad hesha ma doonaysaa?" Haa. Naftaada un ka kaalay. Salaada naftu ma ogolo, ku qasab. Fadhiga miskiidka naftu ma ogolo, ku qasab. Soonka naftu ma ogolo, ku qasab. Sadaqada naftu ma ogolo, haddana ku qasab oo bixi. Diinta barashadeeda naftu ma ogolo, bara diintaada. Masaajidka inaad ku xidhnaato naftu ma doonayso, ku xidhnow. Khayr inaad dhegaysato naftaadu ma ogolo, haddana dhegaysii. Labada lugood ee aad leedahay, culammadu yidhaahdaan, lugna naftaada ku jooji, lugta labada jannadaad kula jirtaa. Haddaad adiga aanad rabinba Ilaahay iyo rasuulka inaad raacdo awaamirtooda, dee Ilaahay iyo rasuulkiisu adigana kuma rabaan. Kuma baahne, adaa u baahan. Diinta adaa u baahan. Inaad hanuunto adigaa u baahan. Inaad Ilaahay adeecdo adigaa u baahan. Inaad diinta Islaamka baratood ku dhegtood ku dhaqanto adaa u baahan. Waayo, diintu ayadaa dadkaa dhigaysa. Diin la'aan waa dugaag baad noqon. Ninbaa culammadu ka sheekeeyaan xajkuu u soo qasday. Markuu ixraamkii markuu xidhay ee uu soo dhaqaaquu xujiijkii, dadkii xujaydii uu soo raacay, ayaa waxaa la bilaabay markaa talbiyadii baa la bilaabay: "Labayk allaahumma labayk, labayka laa shariika laka labayk." Markaasaa korkiisa laga leeyahay: "Laa labayka walaa sacdayka." Xajkaaga iyo safarkaaga aad u soo dhaqaaqday Ilaahay kaama aqbalayo, lagamana aqbalin. Dushiisaa laga dhawaaqaya. Marka mid ka dambeeya la maqashiiyey, kiibaa joojiye ku yidhi: "Iska hadh." Maxaanu hadhaa, buu yidhi. Safar baa qofka u bilaabmaya maalintuu dhinto. Goormuu dhammaanayaa safarkaas? Imaa kolka janno loo weeciyo, imaa qofka marka naar loo weeciyo safarkaasi ka dhammaan. Ilaahay jannada haynoo weecisho, insha Allah dhahada. Markaa buu nebigu u dhowaaday adeerkii: "Cammi, adeer hee, kalimatan uxaaju laka biha cinda Allahi yowma alqiyaama, maalinka qiyaamaha han kuu markhaati fure oo han kuu shafeecad qaade, hal marun kelmadda anigay maqashi," buu ka yidhi. Laa ilaaha ila Allah. Allahuma anta axaqu man dukir wa axaqu man cubid wa ar'afu man malak wa ajwadu man su'il wa awsacu man acطaa wa ansaru man ibtudiya. Nabigeena Muxamed calayhi salaatu wasalaam ammaantaas iyo ammaano fara badan oo Ilaahaysa uu ammaani jiray baa inoo qoran oo culummadu ay noo qoreen. Inaan meel walba Ilaahay ku xasuusanno, haddaan masaajidka dhex joogno iyo haddaan magaalada dhex soconno, haddaad mujtamaca dhex joogtid, haddaad keligaa aad tahay oo meel keligaa aad joogtid, mar walba waxaa la doonayaa inuu carabkaaguna uu ku qoyanaado Ilaahay xuskiisa, qalbigaaguna uu ku tacalluqsanaado mar walba Ilaahay. Maxaa yeelay Ilaahay baa inagu le: "Fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun." Ee xasuusta baa Ilaahayna leeyahay, aniguna waan ina xasuusan. Igu shukriya baa Ilaahay yidhi, oo mar walba ii mahadnaqa. Walaa takfuruunii, ha iga gaaloobina baa Ilaahayna leeyahay. Maxaad moodaa Ilaahay inuu baryootomo, ina barya ayuu leeyahay: "Addoonkaygiiyow, sidan aan kuu sheegayaa kuu fiican. Inaad mar walba aniga i xasuusatid baa kuu fiican. I xasuuso, waan ku xasuusan aniguna. I hadal hay, waan ku hadal hayni. I bari, baryadaada waan ajiibi. I adeec oo amarkayga qaado, ha iga gaaloobin." Markuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala usluubta qur'aaniga uu inagula hadlaayo, Ilaahay waa daaci, isagaa inoo yeedhaya. Usluubta dacwadda ummadda loo gaadhsiinayana waxaa laga baranayaa waa Qur'aanka. Qur'aankuna waa mawcidadii Ilaahay uu khalqiga u jeediyey. Waa ilaa cibaadadeenna Ilaahay uma baahno, alla barigeenna Ilaahay uma baahno, diinka hadalkeenna Ilaahay uma baahno.
Diin dhegaysigeenna Ilaahay uma baahno, Ilaahay innakaa u baahno. Xadiis alqudsi waa kii Ilaahay lahaa: yaa cibaadii low anna awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu calaa atqaa qalbi rajulin waaxidin minkum maa zaada dalika fii mulki shay'a. Yaa cibaadii, addoommahaygiyow, kiinnii u horreeyey oo Aadam ahaa calayhi asalaam ilaa kiinna u dambeeya basharka, jin iyo insigiin dhammaantiin, kiina iniigu alla ka cabsiga badan le, iniigu alla ka yaabka badan, siduu aniga iiga baquu iiga yaaba haddaad iga wada cabsataan baa Ilaahayna leeyahay, aniga mulkigayga waxba kuma biirinaysaan baa Ilaahay yidhi. Low anna awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu calaa afjari qalbi rajulin waaxidin minkum maa naqasa dalika min mulki shay'a. Kiina iniigu qalbi dhagaxsan ee iniigu qalbi adag, siduu amarkayga u jebiyey uu amarkayga u diiday uu ii caasiyey, haddaad ii wada caabsadaan baa Ilaahayna leeyahay, aniga milkigayga waxba ka dhimi maysaan baa Ilaahay yidhi. Laa tanfacuhu aaca walaa taduruhu almacsiya. Daacadda Ilaahay aan adeecayno Ilaahay waxba u kordhin mayso. Cisyaanka dadku Ilaahay tabaaraka wa tacaala ay caasinayaanna Ilaahay waxba ka dhimi mayso. Caawo oo dhan haddaad halkaa fadhiisatood qur-aan akhrisato, adaa wax kororsanaya ogow. Maanta oo dhan haddaad ummadda xagga Ilaahay aad ugu yeedho, adiga unbaa wax kororsaday ogow. Maantoo dhan haddaad ummadda cilmiga bartood qur-aanka dadka u dhigto, adiga unbaa shaqaysanaya ogow. Man camila saalixan falinafsihi waman asaa'a facalayha. Qofka camal wanaagsan ka shaqeeya baa Ilaahay yidhi, naftiisa ayuu uga shaqeeyey. Qofka xumaan iyo dembi ku dhex jirana naftiisa uunbuu xumeeyey. Man ihtadaa fainamaa yahtadii linafsihi waman dalla fainamaa yadilu calayha. Man tazakkaa fainamaa yatazakkaa linafsihi. Qur-aanka Ilaahay ku sheegaya, man ihtadaa, qofka hanuuna ee hanuunka raaca, naftiisa u hanuunay baa Ilaahay yidhi. Qofka hallaabana hallowgaasi korkiisa unbuu ahaanaya, cid kale ku dhibi maayo. Man tazakaa fainamaa yatazakaa linafsihi. Qofka xumaanta naftiisa ka daahira ee dunuubtiiyo macaasida iska ilaaliya ee ka dheeraada, naftiisuu xumaan ka dheereeya baa Ilaahay yidhi. Man yabkhal fainamaa yabkhalu can nafsihi wallaahu alghaniyu antum alfuqaraa. Qofka maaragtaanay zakada inuu bixiyo ka bakhayla, xoolihiisa inuu masaajida ku dhisa kala bakhayla, xoolihiisa xaqa bini aadamku ay ku leeyihiin inuu ka bixiyana qofka kala bakhayla, khayrka naftiisu kala bakhayla baa Ilaahay yidhi. Naftiisunbuu khayrka kala bakhaylay. Wamaa tunfiquu min khayrin falianfusikum. Waxay khayr aad la baxdaan baa Ilaahay yidhi, lafihiinoon baad ula baxdeen baa Ilaahay yidhi. Daacaddan adeecayna Ilahay waxba u kordhin mayso. Cisyaanka dadku Ilaahay ay caasinayaan waxba Ilaahay kama dhimi mayso. Waa malikun muqtadir alghani, isagu waa hani, inaku fuqaraa baa nahay. Hani waa isku filan yahay isagoon waxba ku tiirsan. Inaku waxaan idhanaa hebel waa hani. Oo muxuu hani ku noqday? Lacag buu leeyahay. Lacagtu hadday ka dhammaato muxuu noqon? Faqiir buu noqon. Hebel waxaa lagu odhanayaa waa nin madaxa, jagadii iyo mas-uuliyaddii haddii uu ka dhaadhaco muxuu noqon? Shacab buu noqon. Shalay madax buu ahaa, mas-uul buu ahaa, maantana shacabku ka mid noqonaya. Ilaahay marka lagu leeyahay waa hani, ghinada Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuma tiirsana makhluuq, waa isku filan yahay Ilaahay jalla wacala. Ilaahay marka lagu leeyahay waa malik, mulkigiisu waa taam. Ilaahay marka lagu leeyahay waa khaaliq, waa abuure weeyaan. Maaha khaaliqnimadan wuxuu noqday markuu khalqiga abuuray buu ku sifadani ay timid maahin. Sifaadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa azali, intuunan khalqiga.